Jida aan leeyina dadka madaxda ini dadka markii wala halaawan ini galantiyo toosiya oo ul haqaada quraha qaada mase wayba fadaayana ini macnihi walaan sifooyin kale liin mara oo sharciga heshay liin mara oo awood balataa.
Reer gobol enaba haddii una seena meel raayso aradaa seen isla marka hor ku dheegani. Marka ma aragna meel oo dad madax ee digniimo dib biyaayan guryaalkii lagu hela barnaamijkaas wey walaay kadhi ama dadkiiyo guryu dhahroog lakakasuubi meel raayusa hataba ayna haysanay meeliki ley ma aragna.
Qoyska iyo barbaleenka suubiye qoyskaas burbure waxyaabo badan walaadi la daryeelay nafaqadiyo tacliintiyo aadaabtiyo walwalbiyo meelo ka halaawas walgeeka dantaanka koo uma korno.
Way macquul ahaa fikirkaas ku qaldan in la kooyan hataa wala dhalinyaro oo meelisaas laga suubiya dhalinyaro migil iyo bilaan anas la jaran hayan fikrado kale ku qaldan ha suubiye koran may ku mid eh haddiiba meele raayusu meelo kale ku sii qaldan ambahan koranba oo meele raayus dadki la toosi lafadaay dhib kala suubiyan oo meel kale ambahan.
Marka warbaahinta wayba waa ini sheekadu ini hadda dhiidi markuu dhiidi oo kale ini koytooba ku horba ini dadka ogaadan ahayd.
Shareecada islaamka kitaabka munazalka ilaahay hanin deji wal iska bayaani banaanka dhikaas cadeeyas iyo roogda. Marka culimadii haddii ay caddayta kabacda arinti hooba faraha ku badata markaasi meela maamula jar ulil amri dadla ero rooga ulil amrigaasa marka sidiyo aragtidiyo iyo eta iniyo mayleera iyo culimada maad iniyo culimada kula shuurayaan. Markaas kabacda sidiyo aragtidiyo habata oo shareecada islaamka waafaqsanta inti oo dadkaasayta la marsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum fiirsadayaal, waa hasiin ka dhawaay doodii toddobaadlaha it oo isinku fiirsadaasen TV-ga ee codka warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Toddobaad walba ee maalinta Jimaade ee iyo fiirsadaasan ununku ka hadalaana mowduuco shalduban oo quseeya ama ka eedan arrimo ee bulshada iyo guud ahaanba arrimo siyaasadda. Dooda toddobaadkan weyba oo kala qeyb galahaya Aadan Macalin Cabdiraxmaan oo ee gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Baa iyo Saasaato Faarax Cumar Nuur, xogayaha ee ururka saxufiyiinta koonfur ee Soomaaliyeed ee FESOJ, iyo sidoo kale Maryan Maxamed Nuur oo iyana kumid ah gabdho culimada ee magaalada Baydhabo. Wanka horeyn ee hadhawaayaya ee ustaada Faarax Cumar Nuur oo ee xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Lankasow FESOJ. Faarax, dhawaaw. Bal marka hora, maadaama walbadan arrimo bulshada marbadan ka dhex jartay, saxaafadda ka dhex jartay, horta bulshada nin sharax bulsho walaya eta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoo bulshada staadka oo ka badanahay ini oo ka hormar faylahayd, haddana wayba bulsho dadku dhan baa bulshada ku wada tirsan oo bulshada yaa ku dhex baxeen meelo kuwan kii madaxa bulshada ku koy kii keersana bulshada lay ku tirsan yihiin. Marka way ka wada jiray bulshada intaasoo qaybood yaa ku koobanta. Marka iyo shalle macne qeybo shal gadisan leh oo maaragtay nolol iyo markii linfir iyo horumarka iyo ku shaqeeyaan iyo shal gadisan yihiin bas. Laakiin bulshada guud ahaan wayba waa bulsho isku dan eh inay nagato. Ujeedada lagu leeyahay wayba waa bulsho haba meelo wada rogda, bulshada isku dan eh, isku hadaf eh, isku mustaqbal eh, xataa hooba diintiyo xataa shal gadisanta wayba waa hadafka nolola yaa kaasaa wayba laku qaaday ininagada kan oo anka fayla oo macnihi iyo ka wadan roogo karan adduunyada ka wada roogo karan. Qofba diintiiska haysada, qofba dariiqadiiska haysada oo muslim lisleeyo, qofba siyaasadiiska haysada ninis dilne macnihi linagana macnihi anaani dadka qof walba qof jeedan. Laakiin bulsho hoob la ero bulsho wayba waa wal iska jaro oo macnihii nololyo iyo maaragtay iyo hadafsho adduunyada ka roogaan toole isleetaa.
Waayahay Farax Maxsanyi. Firsadayaal daasan xasuusi cinwaanka weyba ku doodahayna badqabka dhalinta ama dhalinyarada iyo hadalhaynta toddobaadkan. Ee Aadan Shaati, gudoomiyaha dhalinyarada iyo qeyb dooda usisiiye. Aadan, adina bulsho walaada ku aaminsanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta way salaamay idaacaddii TV-ga codka Baay Bakool iyo mayla raayus martada oo kulanka oo la qiib galahayta iyo saasaatow daadiyaha Shukri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bulsho aan wali ku aaminsanaa haddii ana fikirkay ku dhiibado bulsho way la raay mayla raayus dadna seediyo guud ahaan bulshada oo dhan, dadka oo dhan bulsho la raay. Laakiin haddana way waraa culummada, macalimiinta, shaqaalaha oo dadka oo shaqaalaha dhalinyarada, haweenka, May la raay isu dadkaas oo dhan anaseedi ya way la raay bulsho. Tusaale kale hata way jaraana ururada bulshada waa la raw. Ururada bulshada madii leey way wakiilin eyna bulshada qeybtiya kala. May la raay isu dad koox ama may la raay isu 20 qof, 10 qof iyo is aruuriyayaan, magay la bahayaan, magaagaasa way ka metelayaana dadka intiis kala. Marka haanoo kale yoona saasoo kale suubiyaayan, haanoo kale saasoo kale suubiyaayan. Ururada bulshada oo naseedeen la raay madungatan yoo dhan anaskooyaan. Culummada dada may la raayis wakiilan ee, dhakhaatiirta dada wakiilan ee, hay'ada dada wakiilan ee, dhalinyarada dada wakiilan ee, dadkaas may yoo dhan hatana radio wakiilan wada eyna dadka kale intiyo kala. Marka way la eray ururada bulshada yaa la erayo. Marka bulsho aan saasa ku aaminsanahay. Iyadaa mahadsanta.
Maryan, gabdho culimada Baydhabo kumidata qeybo kumida bulshada haddii oo dhaqan xumo la kooyan, sida insaamayaas haankan?
Mayba saameyn ku weeldhada korte, saameyn ballaaran ku weeldhada korta dhinaca bulsho ahaan haddii la era, dhinaca qoys ahaan haddii la era, dhinaca dhalinyaro ahaan haddii la era, dhinaca awlaada jiilka korahayaan, tarbiyad iyo akhlaaqiyaad iyo dhinaca walba iyo akhlaaq xumada may la erayso dhaqaale xumada saameyn ku weeldhada korta. Mayba waa may haddii saameyntaasaytii habata shacabata waliba waa wal isku jahwareere. Waalidkii awlaadii dhaleen iyo qoorta inis galaayaan. May kale qoorta inis galay macalinkii ardaydii wala baraay iyo qoorta inis galaayaan. Marka meelo problem iyo mashaakil iyo dhibaatooyin badan oo dhinaca waxbarashada, nolola, insheegada, dhaqanka, dhinaca diiniyan, akhlaaqiyaadka iyo mashaakil iyo dhibaatooyin iyo saameyn ku weeldhadaasa. Taasa may leeraayisa insheegada dhibaatooyinku kaha korta. Marka saasa era lahaay.
Ustaad Faarax, warbaahinta haddii oo bulshada dhaqan xumo la koyta, warbaahinta habtibintii ku waran, tusaale haddii unan qaadan arrintan damboyta Banaadir ku dhiidi guddoomiyaha oo kale oo warbaahin siyaabooyin shal duwan un hadal hayan.
Horta warbaahinta inii oo sugdum inii dhaqan xumo ka hoyto beledka. Hindho dadka ku horreeyo wal argaa iyo la faday marka inii oo markii walaas argaan ku duhuwan oo si oo positive an ku duhuwan, si oo micnihii oo togan an ku duhuwan, oon hayna si oo negative ah oo dadkana wal shakhsiyaad walinka deersiyaan, ganacsi walinka deersiyaan. Dadka xataa meel dhaqan xumada ka jira meel roog inay xataa shakhsiyaad soo walin deena walaan wayba la dirirahay ficilada xun iyo wala la dirirahay. Marka warbaahinta wayba waa inii sheekadu inii hadda dhiidi markuu dhiidi oo kale inii koytooba ku horba inii dadka ogaadaan ahayd, inii madax intii ogaadaan oo micnihii meeliseedaan oo lahan waramo dadka ulayaan. Wayba ku reetay warbaahinta inii iyo ku horba sheegaan sidii liin xakamay fadi walaas liin horseeda fadina talooyinku jeysadaan oo micnihii dadka iyo sida hadda unu doodunu hadda unu qobno oo kale inii arrimoogaas oo kale habandhikaanoo laku wada hadalo meelasa baararka noocaasa furan, sidabu dhaqan xumadaasaa jirta, walaama jir walaas lagu ganacsado koraan culimada, sidee link horseeda koran qofka way balayaa way habjeediyey micnihii shatiyaal hay kula nagsadoy shatiga la siiyey hay ka ganaaxoy dadka way balayaa ko way balayaa micnihii meelahay hiroy. Marka qofba sidoo waa micnihii ku dooway. Marka doodaas wayba ku dhaladaase ini madaxdii marka inay dheegan oo walaagiyo suubiyo fadan xataa walaagi meelo ku dheegan inay nagata oo raayigay dadka meelo in iska sheenan inay qaadaan oo meelo suubiyaan seedaan oo micnihii haddii hal fikir la qaaday halkii fikra wala hadlaay dadka dooda haddana ku dhalatay suubsanye iyo walaamusa xadiiska wala bandhiga xadiiska ka basado aan adeegsaday. Marka sidii fadaan adeegsaday. Marka wayba saxaafadda wayba waa hoob walaagis xataa saasan dhiyeen naftirshe oo dad laka ulay way balfaday ini oo macnihii doodo kale ku furan jida aan leeyina dadka madaxda ini dadka markii wala hadlaawan ini galantiyo katoosiyan oo ul ha qaadan qura ha qaadan mase wayba fadaayana ini macnihii walaan sifooyin kale liin mara oo sharciga heshay liin mara oo awood balata xadiiska baantii la haqaaday way bal macnihii hoob awood lata galanta macnihii kareeb ma galanta kareebo ultumo ma galanta kareebo way waa dacwada jay maxkamadda jay hay hiroy qofkii hoob tumo han boonahay tumo markaas. Laakiin ini macnihii lagu bilaabo meelas lagu bilaabo. Marka iyada macnihii warbaahinta taas wayba ku sheekoyaasay wayba kulataa dooda ku furaas.
Iyo me han eraw macnihi gudoomiyaha gobolka qalada gale, dadkii meelo roogay qalada suubiyan, khalad dadba ay la saarnay, khaladka jara wal muuqdo, laakiin way balfaday silin saxafade. Marka hoob la saxao dadka ma eedeyo, dadka khaladka suubiya ma eedeyo iyo macnihi ma cambaareeyo. Marka saxaafadda way waa doorkaas nidaamkaas oo way balataa walaa ka bandhighayn sheekada ha aruuriya meelasheena dadka iyo sidii fadaay marka nfasirdeen, laakiin aad qofna ka xadgudubto intaas marka.
Waayahay, Aadan Shaat, may ka daran lahayti haana kumida bulshada haddii dhaqan xumo la kooyan haan kale se insaamayaan?
Horta Ilaahay nooga wadaa dhaqan xumo bulshada qeybtiya kale haddii suubida qeybta kale eedan saameeyaa, sababtoo waa haa islaamka wala iska hiriiringu meel raayusada jirka aan iska hiriirinyi haataw ya islaamka aan iska hiriirinyi. Haddii dhaqan xumo meel raayus arada ku dhido waan la jideeyey dad koox kumid ee suubiyaan oo bulshada qeybtiya kale suubiyaan shibla ku era meel raayus kooxda kalena kadayto laku yaabo wala dhibka habadada markaasoy nisbedela belidka dhama belid dhaqan xume nisbedela yaa laku yaabo eeda aan saameeyaas. Laakiin arrinta daraad ana aragtay ku qabay ini oo digniin hore jarti ana ma ush ini kala meel raayus kuley walaan bara bulshada isticmaalahay meel Facebook ama meel raayus telefishina wala ka bandhigi laleeyay guryaalkan oo walaan intii oo dadkan lanka suubina ku hor jareen way dareensanaay meel raayus dhigda lan qabin unu dhan dheegani ku warqabni lanki xamar unu oo reer gobol enaba haddii una seena meel raayus ardaa seen isla marka hor ku dheegani. Marka ma aragna meel oo dad madax ee digniimo dib biyaayan guryaalkii lagu hela barnaamijkaasoy walaay kadhi ama dadkii iyo gurju dhahroog lakaka suubi meel raayus hataba ayna haysanay meelki leey ma aragnoon wayle kuwal hernayha meel raayus yoo ul dareert leel kuwar heli. Marka meel wali ha ku bahaasee bulshada oo dhaqan xumada suubiyaas way la faday dhaqan xumada sadoo nidaam ee lantoosiyo dadka ka dhex darsamaan. Laakiin haddii oo so oo lan iyo unka qancaan ehelsho iyo lafaajo iyo mayla raayus fikir ahaanba la gala way macquul ahaa fikirkaas ku qaldan in la kooyan hataa wala dhalinyaro oo meelisaas laga suubiya dhalinyaro migil iyo bilaan anas la jaran hayan fikrado kale ku qaldan a suubiye koran may ku mid eh haddiiba mayla raayus meelo kale kusii qaldan ambahan koranba oo mayla raayus dadki la toosi lafadaay dhib kala suubiyan oo meel kale ambahan ama mayla raayus amni darada belidka waa qayb ku nagadan ama waxyaabo kaleba suubiyan. Laakiin may hayti dadka meel daleel ee oo bannaan ee oo dadban roogna wal makasuubin manaskaseen gurikan haataw ee dadleey oo mayla raayus mas'uuliyaddiisa la qaaday la dhisay qarash la geli iyo mayla raayus dhafadhiyan. Marka iritaas maylin hiri waay oo gurigaas eh haddii oo iritaas la hirey un ku warqabnayna naftarsha meel lahan bandhig waaye un lan arag waaye walaan social media lew may lahan bandhig waaye ini gurigan digniin la siiyey may la raayus mar la siiyey mar lamaad la siiyey mar saddex la siiyey shata la kula nagaday may la raayus gurigan ganaax la saaray usu gurigaba iyo nay wala dhanba markan waa isla tume walaa ka araga yahayti mayn arag waayne walaa yar meelamadan wal madmadow ee ka jari. Laakiin shareecada islaamka bulshada qeyb kumid ee ho humaan suubida oo humaantasna la fiirsada wali ka baahase qeybtiya kala ini oo la afjara iyo ciidanka faylad shareecada islaamka iyadan maasanta.
Tarbiyadiyo ay leh jiilalka cusub maadaama halista ama dhibaatooyinka inka badan iyo ka kooyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tarbiyadii ay le horta awalan waalidiinta iska le, thaaniyan ee iska le mayleeraayusa qofka oo ma aragnay dhibkaasay suubiyahaya nankii mayleeraayusa kula hadala lahaya le. Thaaniyan waalidiinta iyo bulshada iyo mujtamacii hooba halistaasay ku badata markaasay may ballan bandhigaya culumi roogda culamo shareecada islaamka caddaayas shareecada islaamka kitaabka munazalka Ilaahay haniin deji wal iska bayaani banaanka dhikaas caddeeyas iyo roogda. Marka culimadii haddii ay caddayta kabacda arrintii hooba faraha ku badata markaasay meela maamula jar ulil amri dadla ero rooga ulil amrigaasa marka sidiyo aragtidiyo iyo eta iniyo mayleera iyo culimada maad iniyo culimada kula shuurayaan. Markaas kabacda sidiyo aragtidiyo habata oo shareecada islaamka waafaqsanta inti oo dadkaasayta la marsiiyo sida anka dhaqsi badan ama bisurca eta halistaasayti salan baabyo lan afjaro iyadoo lan adeegsado mayleeraayusa dadkaasay waalidiintii dhaleen iniyo xakameeyaan lafadow lan adeegsado Dadkaasi meelo roogan haddii oo meelo lankasaa dhaqan xumo iyo meelo ka hayaan halastiyana meelo haddii ha ku badata ee bulshada dhatiya ha ka faafo korta lalagaba ee bulshada iniyo on kahan oo halistaasiyo ha afjaran iyo lan baahanya. Waayo haddii lan afjarna meelo waxyaabo badan ka dhume, nololya ka dhumaas, akhlaaqiyaadka ka dhumaas, caafimaadka ka dhume, mayba ka dhumay han tarbiyadya ka dhumaas, may kale ka dhumaas, Allahu mustacaan, may kale ka dhumaas qofka bini'aadanka ee addaruuraat alkhamsa waleer in la xafida iyo Ilaahay nin sheegay ama rasuulshay nin sheegay. Shantaas walxaad bini'aadanka oo daruuriyaadka ah in la xafida oo la ilaali meelo laga sheegay ya baaba'aas oo ku mid eh ini yeeta xifdu nafsi. Halistaasi mayba saameyaasa nafsada saameyaas haddii ay fara ku badata nafsada may ka saameeysa dilka badade. Kow, xifdu nasli wala ero wajara. Marka xifdu nasli, nasliga iniyo la xafidiyo lan baahanya. Yacni hooba dhaqaal xumadaasi oo halistaasi yee badata nasligii ma xafidmo walaagalaha ku bahaayan jiditee laha surume nanka dhaqaalo xumaha la bahi. Yacni waliba gabdhoogi dareerano wadooyinka maraayano hoolajo dahabka hayo fuuleen ama arnay laku qaadade yooba la jijiide cawradii oo laka dhidheele dhibaato linjeyside kufsiya linjeyside waa kay. Marka meelamay kale ku bahaase xatooyaha ku bahaas sunu sheegna isdilaha ku baxe. Marka walbadana meelo ka burbure may kale habahe xifdul maal ya habahe. Nanka marka dhibaatooyinkaasi halistaas problemka ka jara ee may leeraayisa maal fara badan meelo ka baaba'e. Shanta may kale ku mid tahay tay maduun hadda maalka iyo nafsada iyo cirdiga una sheegnay addiinu xifdu diinka ka jara. Diinka meelo laka inaahi laka ihaanaysade diinta islaamka shareecada waliya sheegasi iyo la toose la marsiyo walka dareere. Diinka hooba meelo laka ihaanaysada mayba habahaase umada intuu dhibaatooyin badan probleemo badan fara badan iniyaha wajah iyo may leeraay meelaha ku bahaasa. Marka shantaasayti iyo dhaqangelin iyo aniya la xafida shareecada islaamka nin sheegdi. Haddii laku tilaabsado marka problemka may ku baxeen galan may leeraayis galan ku baxee bulshada saameyn ku weelade meel kasi gale xataa usrada in sheegada qoyska iyo problemka suubiye qoyskaas burbure waxyaabo badan walaadi la daryeelay nafaqadiyo tacliintiyo aadaabtiyo walwalbiyo meelo ka halaawas walgeeka hadan taanka koo uma korno. Markan taas dhan maylan tiigsada lan baahanya shareecada islaamka culummada nin cadayta kabacda Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aan jeebamaninka yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Marka shay haddii problem leeyo dhibaatooyin leeyo bulshadii ha ka faafta mayba lan baahanya in kitaabka iyo sunnada lagnaga dadkii ulil amriga meelo roogano maamulka haayaan naftateediyo ma aragne arintiyo caddahayan dadkaasayna mushkilaadkiyo dhibaatadii oo ka jiraan ma aragne laku xakameey.
Ustaad Faarax, dhinaga warbaahinta haddii una ku hadala marka haddii una bana yoona maadaama warar wal dhiilay inta badan tebintii eed anka fududin sidee hal abuuro oo dhalintan la kajiheeyo iyo hansaarada koran?
Ururada iyo warbaahinta daladoo leeyiin oo milkiilayaasha idaacadaha iyo ini kulamo weeldhadaan arrimo bulshada walbadan waa isku argay, laakiin haddana sidii la faday ma wada media eedman iska hirin meeda hooba eedan iska hirin walbadan ala suubi karo. Macnihii hooba oo iskirnaanta wayba waa ini mowqifka isla leeyin ma ini oo qoladaba meelo walaa ku helaas dartiya ka sabarto mae macnihii tiitiila wadato. Marka way bashaanaysa horta iyo ini dhaqaale leeyin oo iska filanyin soo lindera mabda oo ini iyo wala iyo leeyin suubi koraan. Marka hooba macnihii la era walaa iyo suubi koraan wayba waa tababarada horta inay eed lin xoojiyo dadka wacyiga la siiyaa iyo kowka ah horta wacyigelin fiican inay helaan arrimoogan bulshada wacyigelin fiican fayla ku helaan siyaasadda eed aanu anka jarna iyo macnihi meeli waa laku helaay banagatay siyaasadda oo laku weydiiyay Hataa qofka wariyaha dhowrkoo san roog seere xildhibaan adiiba nagada kortay sun meel haas ku sharax, laakiin way balafaday shaqada saxaafadda ni run laku sheega dadka ka jaroona nagadaan dad oo macnihii mustaqbalku leh oo la fiil inay suubiyaan fadaan. Tababarada macnihii wariyaalka la siiyana nagadaan qaar tayo leh oo macnihii qofka laka dhisaaw oo nagana macnihii geeko ilmaada bering nagana oo shahaadana laka biyi ogaadan. Horta tababarada xataa ni lamaada ber sideed ber way wadangaa shantay, laakiin hoob dhaqaale la haysado way bala suubi faday arrimoogaas oo kale. Hadda bulshada oo la xiriira nidaamkan macnihii oo dadka dhalinyarada qaar qaadadeen oo inay daraagiska isticmaalaan, xashiishka isticmaalaan, macnihii magaxumadiyo iyo xataa waalid show in la roogna walaas dhan bu walaa ku qabado karaan. Dhaqaale inay helaan meediyaha hooba dhaqaale si kale kale inay wala iska darsadaan iyo oo ha saaraan xataa macnihii 30 qof hooba saaraan magaalada weynayta, 30 qof hooba ku saara, 30 10 kale magaalooyinka weyn ku bahaan. Meediyaha wayba ka biiri faday dad eed qiiman leh oo yaa ka biiri faday oo macnihii waltaran leh. Marka hana soo suubiyi fadeena bulshada hondhoosho nagada fadeen oo wayba nagadaayana dad oo macnihii walaay habaha ama si sidan kafayla oo limaaraya kore iyo ku duhubayaan. Marka taasaa wayba sare faday inay dhaqaalana weeladaan, inay tababaro faylana inay la siiyo journalistka ku duhubaan arrimogaas oo kale.
Maryan nagde Maryan dhinaga diiniyan maandooriyaha dhalinyarada eedan saameeyahay muddooyinkii dambe ku waran dhinaga diiniyan iyo sidaadan aragtay dhalinyarada isticmaalka maandooriyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maandooriyaha walfaylama ee sida culamada nin sheegday, Ilaahay kitaabshiina ku aragnay, maandooriyaha walfaylama ee walaan mayba wal waqti hore ha bilaawdeen sidii haddii geeka dhalinyarada horta lakugu fujiyoon adagda may leeraay isa maandooriyaha dhinaca diiniga eed mar meelo badan aan ku hadalay, aayado Qur-aanka Kariimka ku hadalay, axaadiista Nabiga sallallahu alayhi wasalam iyo may leeraay lan ku hadalay. Ee dhalinyarada may balan baahanya niyo wacyigelin ballaaran yoo la siiya dhalinyaradaasay walaagasay kamaman oo yoo ku fogo waaysinyin meel alla meeli laka araga anti la hawado la neesheena meel hoob lisheena xarun eta lisheena cunto iyo ka filan oo may leeraay isa dheeli tiran oo caafimaad iyo walantaraas iniyo la siiya. Haddii la siiyo kabacda goob caafimaad la jeero caafimaad sho la habaara daroogadaasi bilaayadaasi siiyo ma aragnay bedin iyo lanku saara. Haddii saas la weelo iyo faylahaan iyo laka araga marka dambe walangna seexeye. Marka may laleeyaa mayba ha ka aroortay han gooda oo waciid shadiid eh yaa ka aroortay walaan isku dhaafa laleeyay si tartiib eh walanka sheegee. Dhinaca diiniyan markii laku hadala, Nabiga sallallahu calayhi wasalam may beerayhan adduunyadan nanka khamro ka waraab aakhiro khamro ma dhamo doono. May kale xadiiska Rasuul sallallahu calayhi wasalam ka sugnaatay han adduunyadan nanka may leeraay isa khamro ka waraaba Ilaahay mayba kumutaysideya ini isu waraabi maalinta qiyaama ahlu naarka waliyo badinjo ku koy haa maa yakhruju ajsaaduhum ya leeraay wa furuujuhum min qayxin wa dimaa'in ah haa wal alla wali ahlu naarka may leeraay isa milal eh walba dhacaan eh maal eh dhiig eh qurun eh qashin eh bilaaye eh dhonga maalinta aakhira ini maalinta qiyaama intii nankaasayti shaaribul khamriga intii islu waraabi ya may leeraay Ilaahay kumutaysida leeray meelo bayba kusugan walaagasa ini aan faylahayn haa maandooriyaha meelkaba ku koy ma fayla. May leeraay isu waxyaabaha khabaa'ith eh hooyadii oo may leeray khamri leeray. Ilaahay Qur-aanka mayba ninka sheegay Nabiga sallallahu alayhi wasalam sifaad iyo markiisa ka sheekay: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة. Markii laha akhri Ilaahay may bana eraya ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Waxyaabaha dhiibka xalaale eh ini isan aantaan yasin xalaaltayni, waxyaabo oo may leeraa isan la xarimina ini isan oo khabaa'ithta ah ku hirtanasi yalasin kureebayaal Ilaahay haa ويحرم عليهم الخبائث. Waxyaabaha khabaa'ith xuxun aamooj oo lasin kureeba leeray khabaa'ithtana waliba maandooriyaha ku mid eta. Marka Qur-aanka salanka caddaay xataa xilligii zamanul jaahiliya marka laga jara Qur-aanka handegna saxaabada dada roogeen oo Islaam banjar Abubakar oo kale radiallahu canhu wa ardaa xilligaas roogi ee mayleeraay isa macaba jarna maandooriyahaas ma isticmaalan. Abubakar oo majar hoobleer an haa ma dhamo eray an lan sharafe walaha nang muuni qiimo leh wa aha haana sharafta dad ku gaadeen ma fado eri. Idan meelo mayba lagu ogaaday han walaagasay lanka isticmaalo ini isa walaalis hooyadiis waalidjay idi qoyska dadka ka jaran afiyaan oo meela macnaha burbur ku kooyo dila ku dhiye baaba ku kooyo walkasi ku kooye markuuna ma isticmaalano era jaren ku gudub naga qees la eraaya xilligaasay tiroogay isic mukhaadaraadkaasa isticmaalay. Haddii is isticmaalay may leeraay isa hamiin dhan badbooda ee gabroojo iyo walaalisa lagu fufujiyay madiis ha caafimaadya may leeray han warni od wali wali ogsantaa leeray may arantuma dhiidisa walweele leeray markii dambe hoobsada leer lankii bes hada ka bacda magnagada weeri. Marka Nabi sallallahu alayhi wasalam eedaan gudigi dadka ahlu naarka iyo may leeray isa waliyo gudaajo ku kooya la siya wala taasina waa may leeray goodu. Xadiis kalena may balka sheegay lanka walaagasay adduunyada ka dhamaw intii isa sanam caabudahay camala lamid eta leeray. Marka qur'aankana diidi inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuu lacalakum tuflixuuna leeray. Cibaadada kuu reebeen, salaada kuu reebeen, dikriga Ilaahay kuu reebeen, xoolaha baabi'iyaan, walaagasay mafayl. Marka dhalinyaradan may baleen baahanyaa iniyo wacyigelin la siiya oo ma aragne walaan la ku reeb si tartiib eh. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin Ilaahay qur'aan jeelka sheegay horta walang naxariisa raxmada lanfadiya maleeraay caalamiinta lilay makhluuqaadkana mayba ka jara wa fiihim almudiicu walcaasi nan Ilaahay adeeca lan fayle ka jara caalamiinta lan oo may ka jara ma aragnay in sheegada tuuga ka jara may kale ka jara lan qaatil ee ka jara lan daciif ee ka jara lan dheera ka jara lan hadhowa ka jara. Marka caalamiinta makhluuqaadka iniyo lang naxariiso dhalinyaradaasay booga naxariiso lan furo la wacyigeliyo sidii wax kuga fogo lahaayeen. Markoo ilaa ma an hayna mar badan lanka nagnag iyo lan baahanya shareecada islaamkana. Marka meel badan ha aroorti hata qisooyin badan a jiraan kulley waqtigan inka saamaxaana saan maleeyo may bua walsaley laka reebo karo laka wacyigeliyo karo ma eh meelo badan ha aroortay qur'aanka axaadiista samaha ka koobo korna. Marka reed intaasa ku eri lahay.
Mahadsanta Aadan Shaati. Dhalinyarada wacyigelina samaytanaas iyo lunkureeba walyaabo maandooriyaha lale.
Haa, dhalinyaro badan oo wali jirta hay'ado oo magaalada Baydhabo ku jiran intii oo meel raayus birsho mutadawacnimo ee sameeyeen birshoon mashaariic heleen intii dhalinyaro bohorlan iyo wali meelo ka jara aruuriyeen meel raayus dadkii muddo sanad eh ama libilood ee noocaas lahay markii oo fay lahaadeen la eri dadkii bilidka la kadhi hatana bartii ku bilaabeen bartii shamigra ku bilaabeen. Dad badan saasay jiraan hata bilidka oo dhalinyaro noocaas intii la sheenay libilood ama hal sano lahay meel raayus madi okay nagdeen labisideen dadka dhagaleen magaalada la ka fasahay hatana meel ku bilaabeen meel rogan hata geek hoodan seeta ada erta baka eraayan meel raayus dowkama do meeloni lugoytena meelyani nagdan fadaasana ba eraayan ba rogan hata. Marka meel raayus jaran way suubi laakiin way bua horta way bua hanuunka Ilaahay jihu kooye qofka Ilaahay hela doonay laakiin meel raayus juhdi iyo roor iyo miyar dad oo is nas abaabuleen iyo hay'ado oo meel raayus mashaariicba iyoona ha ka heleen dhatiyoba way roorahayle walay wada. Marka waxyaabahan oo maanduuriyadana meel raayus naftashoba deegaanka ka badadayan way sheenahay walaa hooba kooyaan wayba sidii unoo dhay ku hadalaani haataw digniimadaas ma bahayaan intay ku kooyaan daawada intay lagu sheenahay ay sheenahay sababta lan sheenahay mayo dowladda anshuura ku qaadahay walaagaas kulli naftarsheed dabagal kale an baahanta intii horta dhalinyarada balandeerna barnaamijku intii la gala haddii la sheena daawadaas iyo waxyaabahaas oo daroogada eh dad layli ku gaday hob ada kan reebta koo kale bagadaday kan lay reebti ad koo kale bagadaday tan walaa yaalan ba magaalada ba yaalan haddii laakiin wala bilawaayo kuwaran habkii laka waayo faday oo geeka madii tram doola Baydhabo laku weydiiye la era laku waayo faday anaata belid anaata magaaji in sheegana oo magaalooyinkan dariska niil ee ku mid eh iye way jare tram dolkan iyo waxyaabahan contraband. Marka ana farmasho gada jaray dadkinka koyoo jaran weliba dad on saasan nadaamsano habaysan dadaha weydiyaayaan oo ka ganacsadayaan unun lanka oo unowinga sheene wala daawada sheene meelun kale laku sheene way haraye meelo oo daawada iskafaalada la saaro may saaraw santuu gooney leeyin meel gooney ka jaraan. Marka way la kileeyaa ingada la kileeyaa meel shaqaale eta ingada la kileeyay then way dhiiday meel raayus ini Madii oo meelo lakasoo bilfado dowladda ha dareerto daawada la baaraw ini wala meel ku qaada. Wahsinka dareer wah dareer ama la kooy taariikh balay wala way qaaday idoo la jeeyay. Farmashiya la koo baare daawadii dhiidi way koo ururiye adoo fiiriyaa horta la ka gube. Then hani kan hanagsaas then. Marka wadan oo sharci leh basaas nagadahay. Madoon Soomaali may la raayis iyo sharci haysata nidaamsha toosinyi walaaji may la raayis harbiya hayt tabar darro badanna jarta dawladuna may la raayis gadgadooma hayto dhaqaale darro iyo waxyaabahaas kulli iyo amni darro ila rafada hayt iyo hatana may la raayis dad ganacsata ena barnaamijyadan suubiyahayaan. Marka aan wali arageeyaha culeyska dhinac dhalinyarada bama ee way ku jaraa ganacsi hejee ku jara culeys ha teegin dada sheenahayaan haddii dadkaas bisheenayaan sidii laka reebana adagda aan aragta tiiday iyadan maasantiin.
Waayahay Ustaad Faarax Shaato heshay inta ganacsatadii qeyb ku yihiin maandooridan magaalooyinka ama dadka dhibaato ka hay marka la qabtay.
Dabcan haa, hab wacyi in la hayno, wacyi in la hayno oo diinta hesheeba wacyi in kula hayno ganacsatada walaa iyo mas'uuliyaddii oo ku kooyaas hobo daroogo sheenan ama dhibaato bulshada sheenan ganacsiga ku fikirayan ribaxa ku fikirayan bas ma aragayan micnihii. Marka haddii iidiya la rogi xamar way baaragaas ciidamaha ku bahay ciidamo badan oo yaryar yaa bahay oo qoryaalkii yoo gadadeen awlaad waalidkan gadi ganacsatadii sheeneen yaa unag walba waddada wayba suubiye jiirata la kashal jira dagaal yaa laka jira. Marka macnihi wayba waa awlaadiya macnihii tarbiyadii macnihii linkula dahowna meediyaha unu hab macnihii dhinagaas unu fiinan wayba waa meediya xoog war hangley kuwa marka geeko wayba an qoray qaab oo macnihii dagaalka ku warrama jira caadi ahaan lama kooxood oo nambaradaas wadadeen wayba iskorkoyna xaafad hebel kooxda markay xabad eelinka ridi way raadamay qaara lagu dhaawacay walaaga saere wayba sidii uusan ku warramayay dagaalka caadiga ayaan ku warramay awlaadii dagaalka sho. Marka wayba la faday marka ini oo ganacsatada horta ilribax argaas manaxaasoo eri jiran dadka ini eed micni nafsho linku herne iimaansho micni wal ku bedelan oo iimaanka leen dhisoo la faday. Mushkiladda Soomaalida haysato wayba waa iimaanka kow ebarku ano gaabiska iimaanka ebarno eh wayba ku qaadaas halbee ku dhikadaas dadka iimaanka meelanka yar wayba waa la eray micnihii dadka wal dhiba jidka inay lagu qaado dariiqa lagu suuliyo. Marka una hoban badana bulshada Soomaalida walaa iddo biyaha ku qaadna wasakha ku qaadna jidka ka shabaan muslimiinta kale ka dhibaan. Marka meelasba meel koosay tahay tay hoob meelasba roognono inta jarna marka meelas eedan koosana zero option ko walaa leeraya ya roogn markaas. Marka way baan baahna ololo badan aan baahno oo media oo ganacsatadana laka wacyigeliya markii iyo sheenaan walaa iyo sheenaan inay ku fiirsadaan walaa xalaala mise xaraam inay fikiraan. Culummada ku dahowta culummada naftasha eeda micnihii gaabisan meel gaabisan ku janna male obsada intii badatiya way ballanagaday ha meedii isgaabyahay culummada isgaabyahay dadkii bulshadeen dhow ahaayeen isgaabyahay. Marka Kismaayo geerad way baa ka argay micnihii iyo gabrahay mise kuriyahay qof kale in sheegay dibada kooy wayba iska day inay bulshada dhaqdhaqaaq suubiyo wacyigelin suubiyo wayba nin isgaabi leereeno isgaabi aad sina isgaabiyay kii nolol hamba aan gaabadi kii ano dhan baa gaabadi kii walaan ku duwa bas erkula isgaabi leereey kii isgaabi meel bulsho mu qabsi karo aad isgaabi shileeda isgaabi sina isgaabiya kii haddaan waa ani baa gaabadi kii. Marka bulshada dhan ba saas an gaabatay. Marka way balfaday bulshada qalbigooda ku noolayo culummada qaybtun oo macnihii tabliiq eraayan inay howl badan qobdan yaa ku rajeen oo dad walba dhisaan oo culummada naftashooda la baraarujiyey han kale ganacsada la baraarujiyey macnihii meedi xataa la baraarujiyey. Marka intaasa ka.
Maryan, dhinagan wacyigelin samaytana maadaama culimadii Baydhabo qeyb ku eta wal wacyigelinee samaytana mase aqoontin iskula fadhiida?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacyigelin mar badan a sameyni ee bulshada dhatay aan sameyni, laakiin khaasatan dhalinyarada u meelo may leeraay isa muqaadaraadkaasay saameynta kaweeldhati duurka kala jarta ma anseen yacni waliban kuseedo ane may baa meelo meel hadii la seedo karo ma ee meel oo balaan macalimiinta seedo korta ma ee Amniga baan saxnahay. Marka laakiin bulshada ahaan dhowr jeer meel eraay ka wacyigelini dad oo unuuba kasaana, gaar ahaan xaafado roogan wal in sheegnay oo wacyigelini ya jiraan oo iska day jiraan hoobanana aragaan walaagasay dhaafayaan hoobana nin aragnayna meel eraay isu walaaj oo laab laabka la galaayaan. Marka safaylaan wacyigelini, laakiin goobo yo roogan maseen. Haa.
Fiirsadayaal, weli barnaamijkii iyo fiirsada haytan doodi unan ku ka hadalaanay badqabka dhalinta iyo hadalhaynta toddobaadka warbaahinta codka Baay Bakool iyo ku fiirsada haytan qeybogi dembiya sideerni. Aadan Shaati FCA, haddii oo lagu aamuso daroogada iyo haddii lagu horseedoba, lamadaba maan dambey doonaan dhinaga bulsho ahaan?
Xaqiiqdii waylay rajeyn horta dad islaameena uno waylay rajeynaha ini walaan lagu guuleysado meel fayle lagu seedo dadkan iyo dhan dad landarooga isticmaalo laku waay lay rajadaan hadas un dad islaameena mar walba wala higsadaane dhiniga fayl iyo wal fayle lay rajeeyaan un wal huma rajeeyaan. Marka wali rajeeyay ana mayle raayusiyo oo walaagan caqabad ee dhanni wareegsanyin mayle raayusi dhibaatooyin kulli isku jaraan ini hatana laku baha doono daroogadan waxyaabahan dhammaada doonaan reed mayle raayus lan oo dhalinyaradan ee aan reer Koonfur Galbeed ee ama Soomaali ee oo darooga isticmaalo la waayi doono rajadan ee tasaas. Laakiin ma erow rajaba makulihi walaan mayle raayus silay ka dhamaadayaan qiyaamo ka dhagaaga ma ero koro rajo kulena ini mayle raayus walaan baabaan unuuna ku horseedow kana mar welba wali waaha lama taabtaan ini mar welba lala harbi oo juhdi laka jara, juhdi laka jara, juhdi laka jara. Waayo haddii una la era mayle raayus lanki wal fahmi ama Ilaahay ku badbaadiy dhibaatadaas isuna shab ku era lanka kaleed oo dhibkaas ka jara an fahan usuba lan haysada mayle raayus dembe kale koray korshey. Laakiin ini mar walba waajibka la isku rid la qayli wala sheega walaalayaalow sama fayli la guro iyo nimbanaw ku aamusow maaba ka jartoob iyo meede iyadan maasanta.
Gabagabadii, ustaad Faarax ske Faarax, dardaaranka ka eedan dhinaga warbaahinta, ganacsatada, guud ahaan bulshada oo ka eedan badqabka dhalinta.
Bismillah. Horta hoba oo qof walba gooni ansurumo oo gooni un obsado walba may qabad karo. Marka way baa muhiim eh meediyaha ini wacyigelin ama campaign ba soo bido. Campaignka markaas awlaadaasi daroogadaasi may ka qaado. Marka campaignka way bua ololaha way bua ini la suubiyo, ini la hadumo micnihii culimmadii wacyigelin la siiyo naftasho, dhalinyaradii kale la siiyo eedan iyo micnihii eed micnihii intiyo fahamsan, inta culummada eed fahamsan arrintaas, inta micnihii gabro oo maani walbaradii fahamsan kulli walaas markii la iska dadara markii iyo jamaacadoo nagadaan iyoba wal bedelo karo. Marka meediyaha wadadaan, culimmadii wadadaan, wayba wadadaana micnihii dhalinyaradii xoogga lahayd yaa wadadaan. Markaas meediyaha wayba suubiya platformkan oo kale la suubiya inta laku wacyigeliya gee koley tamaankiiba kolkoleyma ku dhukaa weliba wacyigelintaas wayba joogta hamin walba 10 daqiiqa ka filanta hamin walba oo 10 daqiiqa oo barnaamijkaas ah oo micnihii oo qofka shilaysa leh culimo la bandhigay barnaamijkan geeka culimadii wayba wacyigelin ku wadaya taas media intaas ku marka jamaado oo kale deerona kulanka kan oo kale ah oo ballaaran inay micnihii la suubay. Marka walaa markii la iska dhadhajiyo la iska taxa oo micnihii xoog la saaro la daba kaha yaa walku qabad kor ma gee koley hoob laku daho walma nagdaas masaajidku shilees wadaadku hoob ku surmi sadaa dhaydi walaa dhii walaa dhii in la arn meediyaha ini usuna roojiye micnihii walaa bershay oo micnihii ka shal qaybsanyin ini iyana la roojiyo oo micnihii oo arrinto khalad ee la araga ini dadka bershelinka taageeran madaxaas da weelay madaxdiya la taageeranay may madaxda munkar baa suuliyaase may laku faday qof meediga ee ini saas eraan iyadan ku xishooday dadka kale isku eraan hoo fadaan, laakiin qof meediga ka jar ini usan erna anka taageerna qof madaxee tallaabo usa suubi tallaabadaas suubi hoba faylata dadka kale ku jawaabe adan sheeg dadka kale sida la weelay micne may sugunaytay in sida la weelo haytay mise processkun laha maro haytay may qofkan suubi walaa isu suubi may anka gaftay usuna ka gaftay hanu media way bargay gudoomiyaha gobolka iyo howli micne ule us dadka gabro iyo magaalka uley gafaaw era us anshax imari markii us saas weelo us shakhsiyadiis ma kufadas waa suubi fal kulley ma ku dahowtooda walaa sax ahayna mase sax ma ahayn. Marka media way bagfadaan inay dadka haska aruuriyo us meelan iska sheena warbaahinta micnihii dhaqaale ka weydada saas micnihii barnaamijyo toosena micnihi ololana la suubiyo oo laku horseedo dhalinyaradaas Oo la fadaa inay mustaqbalka wala hogaamiyaan, inay macnihii innagana dad oo daroogo iyo ka hero oo dhahay oo dagooshan kale meel wiilasha isku fadhiyaan.
Dardaarankay wali leeyahay horta ini oo mayla raayusa mar walba Ilaahay ka hirnaana dad muslimiin eena mayla raayusa dadka oo walmagorotada eena mar walba la jiidayoona mayla raayusa oo hata waaba dhib kala bajare diinta Islaamka dadku bahuba aragaas. Marka haddii oo lan diinta ku bahuba jara adina culeys kala sheenta waynagadaase walaa ku rooray inay fududaadan. Marka way la rajeene dadka oo dhibka ka fikirownayoona ini la jiida dadka Ilaahay wal fahansiyey oo culmaadan ka horreytonayoona mayla raayusu mar walba wacyigelinta la teegnaadan. Dadka madaxda eena mayla raayusu barnaamijyadan jara oo dhanba sharciyo laku suubi ka kasta laha sheega mayla raayusu sharci lan tiigsada. Dhalinyarada oo una kooku enaana ini mar walba mayla raayusu wacyigelinta iyo dadka dhalinyarada hordareersha iyo waxyaabaha hun una ku hadalna. Marka intaasaa mayla raayus yaha ka koobee mar walbana samaanta laga shaqeeya iidan mas.
Waayahay Maryan, ka dambeyntii adina maha kiri lahayd dardaaranka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma hiri lahaayay dhibaatada horta meelo ku kuwaasani oo laha ku xakameeyay ya eedan wanaagsan. Ma era lahaayay Allah subxaanahu watacaala ayadii haddaana akhri ayaa ka nage ee anoonka baagow dadka ka ganacsadaan oo sheenahaya. Ilaahay may bare wayuxilu lahum adayibaat, may bale sin xalaal buteeye waxyaabaha dhiibka ah. Ganacsatadii etin may lahaa waxyaabaha xalaale Ilaahay sin xalaaltay inaysan ka ganacsatan ka ganacsada. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha, waxyaabihii oo khabaa'ista ee qurunkii oo Ilaahay sin ku xaram weelina ganacsigaas ku dhaafa, xaaram waay. Waxyaabaha mukhaadaraadkan walkasan iska jaroy min akbari alkabaa'ira ku mid eta culummada ku hadaleen danuubta ta aan kuu weyn waay. Markiyaa la neesasheena qofka haddii walaagasi halmalba kabsiya zawaalul caqliya ka dhiye, caqlijee zuule. Bani aadanka haddii caqlijee zuulana wali isu xakameeyo kor male wali arag laa walaa wamaa walaa dardare ley haa aadisaan dhaafan, abtisheen dhaafana, abaadisaan dhaafana, wali isu dhaafaw male. Marka walaagasay meelaha ku fantaramahayaan dadka ganacsatada ee maybaanka digay iniyo sheyga xalaale Ilaahay xalaaltay iyo ka ganacsadaan, waxyaabihii Ilaahay xaaranteyn iyo ku heran. Inal xalaala bayinun wa inal xaraama bayinun, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saaseeri tan taasu. Ee tan kale may baan jeediyay dhalinyarada iniyo marwalba lan wacyigeliyo. Ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam zamajay may bajarayhan shaaban oo yuxibu Allahu warasuuluhu leeraay oo marwalbana khamrada marmar oo kale nafsadiis jeeladaasoo ma aragnay caba jarya jirtay. Ninkaasi in badan mayba la sheegay hin suugan baha jari ee mayba ka fikiraaye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may eedan jeelay nabaga may hangaday subag malab dhara hangada jari beesana muwada nanka hangada ha ku gado ha ku gorgoriya qiimaha ogaade. Marka idoo koosay haba weeraay lankaha wadaay nanka habahee Rasuul sala Allahu calayhi wasalam gurijeeseeda albaabkii ha gargaraace. Nankaas Cabdullaahi leera jaray magaajay ee alximaar yaan kanaana si jareen saxaabadana macnaha nan xoog leh oo jismo leh yaha leeri. Marka Rasuul sala Allahu calayhi wasalam gurisheeseeda albaabka gargaraace, haddii gargaraaca Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ku fura jaray. Marka nabaga hadhowaayay Cabdullaahi ini la kulmoona nabaga eeda anjeelada jari ka faraxaay hadhowaayay bes. Markaasa maysii jaray han hadiyadii malabki iyo dharki iyo go'gi hagadi iyo subagiya siyaay. Rasuulka Ilaahay ani hakiin hadiyay hoo weeraay bes naba hadiyadii ku qaaday. Markaasa meera yaa Rasuulallahi nankun ana bees an hakiin kagada mahayne nankun beesiisi eray nankan walaa ku gaday. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam nanka eedan ka qoslaay markun hadiye maaha adama in sheegnay lacagtana dhiib ma in arti yaray. Rasuul Ilaahay ani hakii la jeeladi ani hakii la fadi laakiin lacag hakagada mahayna si eri walaashay. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam qoslaysiyay bes. Lankaasayti nabaga eeda fursad anka qabi nabaga la jaraay salaada la tukadaa jameecada xaadiraay Rasuul sala Allahu calayhi wasalam in badan la fadheeda jari hooba mayl eray jameecada masaajidka ka tukadaay hooba meelo ku tabano si aan roog naftiisa ka dhiyaasa ini oo qamridii walaago muqadaraadka isticmaaliya jeelada jari kabasiyaay. Markun diraay wal hawaday Rasuulka lan sheenay meela laka karbaashay marma e lama ma e sedde ma e afar ma e wal karbaashay. Dadkii karbaashanoo muslimiinta rajul min almuslimiin laa dheeri jaray rajul oo muslimiinta kumid ee ma eraayahan warkan maa toobiyo lacanad alikridiyo saan lama andaa'in yeere nan oo dadkii karbaashan qofka kumid ee saxaabigii. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam marka dhigaajiya hadalka ka dhiyan kelimadii nabag ha kahi markuu Wal kelimadiba dhegdis jahdi ama la nagday rasuul sallallahu calayhi wasalam. Markaasa ma eray ha an lacanatoy nankaasay lacanad anka lacanatoy roog haa. Marka nanka aad ogsantaa la eri horta alle iyo rasuul shay jeel aan lacanato dhaaf eri nabag. Marka dadka oo dhibaatadaasi walaagasayta suu biyaayan probleemadaas ma horara jarna macnaanada jarna maqaylii jarna an dhimrii jari nabaga diiday. Allah subxaana watacaala quraan jenime ka eraya: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Saleere markuunoo diintanka daydaan dhalinyaradan halan naseexayoy halanku digoy meelbiyo roogaan aylaku gaabanay dhinaca culimmada, dhinaca ulil amriga, dhinaca dhalinyarada, bulshada. Marka bulshada, culimmada, ulil amriga, kuwa oo macalimiinta eh dhammaantiyo iniyo isgarab qobsadaan oo isgarab surmaan, iskaalmaysadaan sida walaagan laka baabi'i lahaay jiilkii ha socda, dhalinyaradii markaas rogdo daa'imahayan si loonku baabi'i lahay, qalbijo loonku zuuli lahaay, iniyo iska garabsadaan. Marka saasa ka baaqi lahay, ilaahayna ku obsana, ilaahayna ninka gar ninku kaalmay, saasa era lahay. Wallahu aclam.
Waayahay, idan mahadsanta ee fiirsadayaal guud ahaan way baantaha ka gabagabeeyeenay ee barnaamijkii ee doodoon uun ku hadalaanay toddobaadkan badqabka dhalinta iyo hadalhaynta toddobaadka. Doodooyba oo kala qeyb galay Aadan Shaati oo ee gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay iyo Faarax Cumar oo Ustaad Faarax Lankasow, xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, oo warbaahintana muddo ha ka guda jaray walyaabo badanna ku og, iyo saasaatow Maryan Maxamed oo iyana ku mid ee gabdho culimada magaalada Baydhabo. Mahadnagay martada ee barnaamijka ee Anoshur Ismaaciil Axmed Siina Dareer Siyaasi, warbaahinta codka Bay Bokola ku fiirsataasan barnaamijkan la mid antuun reedan ku kulmaana saas iyo ammaan Allah.
Halkani waa raadiyaha codka gobollada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada.
shaqadaada,
Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.